Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ma og tahay in cimrigaagu nuqsaami karo ama siyaadi karo? Camallada samafalka ah ee aad qabato sida sadaqada, caawinta dadka baahan, danta guud oo aad ku foognaato, qoyskaaga oo aad xidhiidhiso, qaraabadaada iyo qabiilkaaga oo aad wanaajiso, dadka oo aad u naxariisato, waxay kordhisaa cimrigaaga. Rasuulki Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa yaruddu alqadaa'a ila adducaa, walaa yaziidu fi lcumri ila albiru. Salmaan waxaa laga soo wariyey inuu yidhi rasuulki Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qadarka waxa celiya un ducada, cimrigana waxa kordhiya un samafalka. Haddaba arrintan cimri korodhka maxay ka dhaheen cilmi baadhayaasha diraasadda ku sameeyey? Sara Konrath oo ka socota jaamacadda Michigan ayaa diraasad ku samaysay dad ka badan 10,000 oo qof oo kala badh ahaa haween. Waxayna cilmi baadhistii shaaca ka qaaday in dadkii cimri degdegay ee si dhaqso ah u dhintay ay ahaayeen dadkii macangaga ahaa ee aan dadka caawin jirin, halka dadkii camallada samafalka ah la yimi ay wanaagsanaatay caafimaadkoodu, xataa noloshooda qoyskoodu ay fiicnaatay. Diraasad kale oo ay samaysay majalladda Health Psychology sannadkii 2012-kii ayaa caddaysay dadka sida joogtada ah dadka u caawiya inay noolaadaan cimri dheer. Waxaana hadalkoodii ka mid ahaa: But only if their intentions were truly altruistic. In other words, they had to be volunteering to help others, not to make themselves feel better. Laakiin waa in niyadda caawintu ay tahay mid dhaba. Si kale haddii aan u sheegno, waa in caawimadu aanay ahayn mid ayaga dib wax ugu soo celinaysa. Sidaa daraaddeed ayaa website-ka lifescience.com oo ka faalloonaya arrintani wuxuu yidhi: baadhitaan cusub ayaa muujiyey dadka samafalka la yimaada sida caawinta dadka kale ayadoo aanay jirin sababo shakhsiyadeed ay ka cimri dheer yihiin dadka kale ee aan ayagu gacanta fidinin. Haddii caawintu ay tahay istusnimo, ismaqashiin, iska dhaadhicin iyo igu sawir igu sawir, ma keenayso cimri dherer, sida cilmi baadhayaashu ay caddeeyeen. Nebigii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam waxaa laga soo wariyey xadiiskan saxiixaynka ku yaala. Can Anas bni Malik radia Allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama yaquul: man sarahu an yubsata lahu risquhu aw yunsa'a lahu fi atharihi falyasil raximahu. Rawaahu Albukhaariy wa Muslim. Anas binu Malik, Ilaahay raalliha ka ahaadee, waxaa laga wariyey inuu yidhi: waxaan maqlay rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam oo leh: qofkii ay farxad gelinayso in loo ballaadhiyo arsaaqadiisa ama in loo kordhiyo cimrigiisa, ha xidhiidhiyo riximkiisa. Waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Dabcan qaraabada oo la xidhiidhiyo waa nooc ka mida samafalka, waana arrinta ay cilmi baadhayaashu caddeeyeen in cimriga aadamuhu uu ku kordho, cudurro khatar ahna lagaga badbaado sida wadna xanuunka, dhiigkarka iyo wixii la midka ah. Barihii adduunka ayaa muslimiinta u caddeeyey arrintaas muddo laga joogo ku dhowaad 15 qarni, halka saynisyahanadu ay iminka un ay daaha ka qaadeen. Ceeb iyo dullinima ayay kugu tahay inaad qaadan weydo taladii rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, ayadoo dadkii aan muslimka ahayn ay uga markhaati kacayaan xikmaddiisa iyo siduu u daryeelayay ummaddiisa sala Allahu calayhi wasalam.